Subxaanahu wa tacaala labadii aabbo, Xaawo iyo Aadam, labadeennii aabbo, hooyadeen Xaawo iyo aabbaheen Aadam, jannadii maxaa looga soo saaray? Waa dunuubta ka soo saartay. Ibliis maxaa loo nacdalay oo naxariista Ilaahay looga fogeeyey? Waa dunuubtiisii weeyaan. Qoomkii Nebiyullaahi Nuux maxaa loo qallibay qoomkii gebigiisii oo loo qaraqay? Waa dunuubtoodii weeyaan. Ree Cad muxuu Ilaahay dabaysha ugu salliday? Waa dunuubtoodii. Ree Tamuud maxaa loogu dhawaaqay oo loo halaagay? Waa dunuubtoodii. Qoomkii Nebiyullaahi Luut maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtoodii. Ree Shucayb daruur cadaabba Ilaahay muxuu ugu soo saaray? Waa dunuubtoodii. Fircawn maxaa loo qaraqay? Qaaruun maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtii. Ina Nebi Aadam dunuubtaasaa ku halaagaysa ina Nebi Aadamow. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo iniguma dhacdo ilaa hadda inigu dhacdo waa wixii aad qacmihiina aad ku goosateen buu Ilaahay leeyahay. Maa nazala balaa'un ilaa bidamb wamaa rufica ilaa bitowba. Balaayo ma soo degto ilaa hadday soo degtay waxay la soo degtay in waa dembi la sameeyey. Lama kor yeelo balo ilaa toobaa lagu kor yeelaa. Dadkii hore nin wanaagsan oo cubbaaddii hore ka mida ayaa dembi ku dhacay, dembi buu sameeyey. Hurdadaa loogu yimid, waxaa lagu yidhi: latajidanna ghabbahaa, caaqibadeeda iyo xumaanteeda dembigaa aad la timid waxaad heli doontaa bacda 40 sana, 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Dembigaa aad la timid 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Moxamed Ibnu Siriin maalin bay dhibaata qabsatay, dayn lagu lahaa ayuu la murugoonayey. Markaasaa waxa uu yidhi: waxaan garanayaa, innii la acrifu hada algham, ghammigan iyo murugtan i haysata iyo dhibaatadan waan garanayaa xaggaan ka soo qaaday. Waa dembi aan ku dhacay mundu 40 sana, 40 sano in laga joogo dembi aan galay ayay haysta ilaa maanta. Imaam Axmed waxa uu ka wariyey Abudardaa, waxa uu yidhi Abudardaa: waclamuu, ogaada, ana albira laa yabla, dembigu ma gaboobo. Albiru wanaagu laa yabla, ma gaboobo. Wa ana alithm, dembigana laa yunsa, lama iloobo. Adu waad ilowday, dembi baad samaysay, waad ka ilowday, lama iloobin dembigaad samaysay, uu ku daba socon. Waad iska ciyaaraysaa adigu, waad iska qoslaysaa, war uma haysid, laakiin dembigaasi wuu ku daba socon, beri dambuu ku qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu adiga iyo awlaaddaada uu ku qabto. Qisadii ugu horraysay han soo qaadanno, alxaqiiqatu almura, waa xaqiiqadii qadhaadhayd. Haweeney ayaa oday lahayd, 5 sano ayuu qabay. Daariin ayaa la yidhahdaa haweenadaas. Wax carruura umay dhelin. Waxay ku fikiraysay maalinka ay noqon doonto hooyo, ay ilmo yeelan doonto. Ilaahay bay baryaysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay walad saalixa uu siiyo ayay baryaysay. In badan ayay ducaysan jirtay: Ilaahu walad isii, Ilaahu 5 sano yaan ku baryayaa, Rabbiyow walad isii, Ilaahu walad isii. Aad bay u ooyi jirtay. Waxay ku fikiri jirtay maalinka hooye noqon doonta, ilmo yar arki doonto ayay ku fikiraysa. Haweenaydii waxay is aragtay isbeddel bay iska aragtay. Caadadii baa ka joogsatay, iyadoo madax xanuun le is aragtay. Waxay aragtay iyadoo isbeddeshay ayay is aragtay. Dhakhtarkay tagtay, way isbaadhay. Odaygaa raacay, wuxuu dhakhtarkii u sheegay inay uur leedahay. Way faraxday, farxad 5 sanay sugaysa, farxad way isqaadi kari weyday. Dadkaygii bay ugu sheegtay farxad, waa la iskugu yimid farxad, ducaa la sameeyey. Wiilkii ay sugaysay ayaa yimid, uu dhashay. Waxay u bixisay Muxamed ayay u bixisay.
Laakiin wiilka waa lagu jeexay, aad bay ugu faraxday, wayna ku dhibaatootay jeexitaanka ilmaha lagu jeexay ku dhibaatootay. Odagayga waxay ka codsatay in ay uu qabto haweeney u shaqaysa, khaadimad ii qabo. Uu u qabtay. Waxaa jiraysay islaan da'ah oo faqiirada oo miskiinada oo guryaha u shaqaysa ayaa jiri jirtay. Islaantiibuu u keenay si ay ugu shaqayso. Markay toddobaad u shaqaysay ayaa waxay ku tidhi haweenaydii Daarin bay ku tidhi, islaan da'aan ahay, laakiin inan yar baa guriga ii joogta anu aan dhalay, inantaasaan kuu keeni, ha kuu shaqayso, anaana shaqada bari, maalimaan la joogi, ey ogolow bay tidhi. Waayahay bay tidhi. Sidii bay inanteedii yareed ba u keentay. Inantiibaa ay shaqada tusaysay, 20 maalimood ayay u shaqaynaysay, islaantuna ay ag taagneyd gabadheeda. Taya da'deedu 17 jir ayuu yahay, aad bay u qurux badantay. Way soo labisan jirtay markay gurigan imanayso, way soo qurxin jirtay, soo labisan jirtay, markaas iman jirtay. Daarin ba aragta Tayaro mar walba isa soo qurxisa. Waxay ku tiri, hasi soo qurxin. Way cabsanaysaa, odagayga u cabsanaysaa inay meesha fidna ka dhacdo. May buu ku yidhi, maxaa dhibaato ah? Iyadoo foolxum intay ku iman lahayd soo qurxiso, dhibaato male. Inay faliisiiso ayay doontay. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi, may, 40-ka dhammayso, kadibna markaa iska faliisi, laakiin ha kuu shaqayso. Tii yaray gurigay ka shaqaysaa, wayse soo qurxisaa. 37 maalmood markay u shaqaysay ayaa gabadhii Daariin xumaddii, xanuun, dhiiggii nifaaskii ayay xumad ka qaaday, ay ku xanuunsatay. Odaygaygii ayaa sida caadadiisa si aan ahayn ayuu subaxdii markuu soo baxo wuu iman jiray, uu wareysan jiray, sideed xalay ahayd, oo adigii xanuunsanayay, maxaad? Subax uu iska soo kacay, albaabkumuu ka baxay. Way shakiday, maxaa dhacay bay tiri, talow muxuu ii soo mari waayey, uu ii baridin waayey? Way shakiday. Gabadhii shaqeedda ahayd baa u dhawaaqday. Gabadhii ayaa maqli weyday, aad bay u xanuunsanaysaa. Way soo kacday, iyadaa raadinaysa, aqalkii bay dhex marmartay, way ka weyday. Qolkii ay seexanaysay ayay ka raadisay, way ka weyday. Guriga xaggii mandaradda ahay bay u kacday. Waxay aragtay qolkii odaygaygu uu seexanayay, iyadu ay wada seexan jireen, oo dharkii hurdada xidhan tahay oo hurdo, lugta lugta dul saartay. Albaabkay furtay, waaba gabadhii oo naa waa maxay bay tiri waxaad samaysay? Way ku qayliday, ma waxaad seexanaysaa gurigaygii, guriga odagaygaad seexanaysa oo dharkaygii baad xidhanaysaa, dharkii hurdada miyaad xidhan? Waxay ku tidhi, hadalkaaga u fiirso, ha igu dembaabin, gurigan anigaale ma ogid, uu i guursaday odaygu, in toddobaad laga joogaba caruusad baan ahay. Arrintiibaa meesha khilaaf baa ka yimid, waa la isku qabtay meesha, feedhfeedh bay bilaabeen dumarkii iyo xagash, dhulkaa la isku ladgay. Meeshii dagaal xoog laha ka dhacay. Kadibna ilmihii yaraabay soo qaadatay, Axmed mise Maxamed buu ahaa, Maxamed, way la soo dhaadhacday, hoostay la joogtaa. Odaygaygii baa yimid isagoo lalaya, aaway buu yidhi. Waxay tidhi kor bay joogtaa. Wuu u dhawaaqay, Ummu Muxamed, Ummu Muxamed, xaggee joogtaa? Albaabkiiba furay, waaba iyada oo meyda oo caloosha u jiifta oo dhiiga ka soo dareeray meel socdo. Wuu dhawaaqay, khaadimaddii baa soo oroday, meeshii bay timid. Waxay tidhi, maxaa dhacay? Subxaana Allah, iyadoo fiican ayaan ka imid, ha kori maan ku odhi, meesha ma kori karaysid, laakiin way kortay. Xaggii buu dhawaaq ku dhuftay. Akhiiran waxay socotaba qisadii, dadkii jaarkaa yimid, dhakhtarkaa loola orday, Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay dhimatay. Albaabka, fardada albaabka ayaa meeshii laga jeexay ka gashay, nabarkuna wuu furmay, sidaasay ku dhimatay. Ninkii dhakhtarka ahaabaa waxa uu yidhi, miyuuna qofi la joogin markaas? May buu yidhi, wiilkayga yarmaa la joogay Maxamed. Waa qadar Ilaahay baa la yidhi, saasaa lagu aasay. 3 maalmood kadib markii la aasay ayuu reerkoogii ayuu u dhawaaqay. Gabadha xaaskiisan dhintay wuu ogeysiiyey, gabadhiina way dhimatay ee kaalaya. Aabbaheed hore u dhintay ahayd, hooyadeed iyo walaalkeed baa yimid. Waxay ku soo tashadeen inay wiilka yarna ay qaataan Moxamed, ay korsadaan iyagu. U soo dhoweeyey inantii shaaqiyadda ahaydee meesha taagan, magaceegana Jamaalaad baa la yidhaahdaa, oo meesha joogta ayay aragtay islaantu. Waxay ku tidhi odaygay ku tidhi, gabadhani waa ayo? Abu Maxamedow, waa ayo gabadhani? Waxa uu ku yidhi, innahaa zawjatii, waa haweenaydaydii, daarin iyadoo oo nool baan guursaday gabadhan. Ma sidaasaa bay tidhi? Haa. Way shakideen markaa. Waxay tidhi, gabadhaydii yaa dilay? See u dhimatay? Waan ka shakisanaya habkaad iigu sheegtay inay u dhimatay. Gabadhan may joogtay? Haa, gabadhan waan qabay, laakiin lamay joogin maalinkaas. Qadar Allah, dushay fuushay, albaabka jeedhay, naburkaasaa ku furmay. Gabadhii yareed bay eegtay, caruusadii jadiidka ahayd. Waxay tidhi, Maxamedow, i dhegayso, idaa kaanat alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoonaatay makhluuqan, ay ka qarsoon tahay xaqiiqadu, falan takhtafii can alkhaaliq, Ilaaha khaaliqa ah ka qarsoonaani mayso. Weligaa ilow dembigan, mow u male ina la iska iloobay, laakiin Ilaahay iloobi maayo, waa ku daba soconi arrintaasi, ogow. Abu Maxamed uma aabba yeelin arrintaas. Waxa uu yidhi, kullu insaanin ya'khudu nasiiba, qof walba nasiibkiisuu qaadan, way dhimatay, nasiib. Abu Maxamed waxa uu doonay inuu sharaab iyo u shubo, way iska diiday islaantii, way xanaaqsan tahay. Waxay tidhi, ilmahan korsanayna, annagaa ka xaysanayna. Waa yahay buu yidhi. Waxa uu ku yidhi, bishii walba masruufkan keeni. May bay tidhi, annagaa korsanayna. Adeerkii ayaa wiilka qaaday, way baxeen. Haweenaydii shaaqiyadda ahayd, Jamaalaad la odhanayey, gurigii viilada ahaa ayay ku nimcaysataa oo ku dhex noosh, marna dushay tagtaa, marna hoos, nolol fiican ayay ku noosh. Faqiirnimadii way ka raysatay, xaalkeyguu wanaagsanaaday. Sanad kalaa soo maray si wanaagsan, sanad kalaa soo maray si wanaagsan. Carruur bay u dhashay, 8 wiil iyo 3 hablood ayay u dhashay. Waa imise? 11 ayay u dhashay. Maalin walba qurux baa u biiraysay. Miskiinad bay ahayd faqiirada oon waxba haysan, nimcad bay soo gashay. Laakiin dembigu ma yara. Ilaahay addoonkiisa waa u kaadiya, markuu qabtana kama siibto. Iyadoo oo nimcaddaa ku nool ayaa odaygayga waxay ku tidhi, waxaan doonayaa inaan soo yaro dalxiisno, in yar hawadaan soo yaro bedelaynaa, magaalo kale nagee, aan soo yaro dalxiisno. Waayahay buu yidhi. Baabuur buu ku qaaday weyn, iyada iyo carruurteedii oo dhan, 11kiiba isagaana ku waday. Baabuurkii baa la qallimay gebigood. Waxaa ka badbaaday iyada iyo wiilkeygii weynaa ee curadka ahaa bes, intii kale way ku dhinteen. Iyadii lafta dhabarka ayaa jabtay, wiilkaygiina in yar gacanta iyo meeluu ka jabay, laakiin waa iska fayowyahay. Markii ay soo miyirsatay ayaa waxay ogaatay in carruurteedii inankaas uu ka nool yahay, 10kii kale inay dhinteen ayay ogaatay. Iyadiina waxaa ku dhacay dhinac baa bakhtiyey, baralisiya baa ku dhacay. 3 sano ayay dhakhtarka ku jirtay. Wiilkaygii 2 bilood buu ku jira oo ka soo baxay. Noloshiiba hadda ku culusaatay. Waa la bilaabay, dembigii baa bilaabay.
Waxay ku socotaa waa kursi yaa lagu wadaa, dadka laga laxaad kale kursiga ay raacaan ay ku fadhiistaan ayay ku socotaa. Wiilkeegii ayay ku tiri, ii kaale dhakhtarkan ka soo baxe eh. Baabuur buu soo kaxaystay, isagana waddada markuu soo socduu baabuurkii la rogmaday, isaguna waddaduu ku soo dhintay. Wax u yimaada way weyday, waa keligeed, laakiin lacag baa leedahay, la soco. Dhakhtarkii ayaa reerkoogii bay raadiyeen, aabbaheed iyo walaalkeed baa yimid si ay u qaataan. Waxaa yimid Muxamed, maad garanaysaan Muxamed? Waa wiilkii oo odagayga uu dhalay ayaa yimid si dhaxalkii aabbihii uu uga qaato. Waxaa la socotay macoydii ayaa la socotay, islaantii dhashay Daariin. Gabadhii meeshay soo taagan tahay waxay tidhi, markay islaantii aragtay ayay xasuusatay inay dembi gashay. Waxay ku tidhi, habar yar, maad xasuusanaysaa hadalkaagii aad igu tidhi ida alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoon tahay makhluuqa, dadka ay ka qarsoon tahay, Ilaaha khaaliqa kama qarsoono, maxaasanta? Haabay tidhi. Waxay tidhi, saamixni, ana alatii qataltu Daariin, gabadhaadii Daariin anigaa dila, isaamax. Ilaahay waa kan ii qabtay, carruurtaydii oo dhan waan waayey, anigana waa kaa dhabarkaa la iga jebiyey, noloshaa qadhaadh baan ku noolahe, isaamax. Islaantii way oyday. Waxa ay tidhi, Ilaahay nolol xun ha kugu noolaysiiyo, aakhirana ha kugu cadaabo. Waxa ay tidhi, odagaygii waan waayey, awlaaddaydii waan waayey, shabaabnimadaydii iyo caafimaadkaygii waan waayey, in yar um isaamax. Islaantii iyadoo cadhaysan oo ooyeysa ayay ka baxday. Jamaalaad xaggii bay reerkoogii la joogtay. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed ayaa u hadhay. Lacagtii yaraydee soo dhaxashayna isagaa ka qaatay, khamru ku cabbay, uu ku sinaystay, isagiina akhiiran si xun buu u dhintay. Jaarka ayaa lacag u soo ururin jiray, sadaqaddaa la siin jiray. Jamaalaad keligeed ayay ku nooleed maqsin yar oo cidhiidhiya, cidlay ku dhimatay. Waxaa lagu gartay dhimashadeedii meydkeygii ayaa meesha ku qurmay, markaasay jaarkii uriyeen meydkii. Cadaabka aakhirana waa ka daran yahay. Dembigu waa sidaa, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu kaadin, laakiin maalinka uu ku qabto Rabbi ku naxariisani maayo. Waad iska noolaan waxoogaa waxoogaa, waad iska jiri, laakiin maalinka Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku qabto ka fakan kari mayse. Waa xaqiiqo, waa qisad dhaba, ma aha khayaal, ma aha. Waxaan idiin sheegay qisad kale oo dhacday oo xaqiiqiya iyaduna. Qisadani waa 2 usbuuc reexayso, noloshaada oo dhan iyo qoyskaaga oo dhanna ha baaba'o. Qisadani wiil yar oo dhallinyara oo jaamacadda dhigta ayaa jaamacadda ayuu galay. Mar uu u soo daalay, uu u soo dhibaatooday kadib ayuu jaamacadda galay. Markuu jaamacadda uu ka sii baxayey, jaamacadda ka bixitaankaygii sanad baa uga harsan, ayaa waxa uu goostay inuu dibadaha u dhoofo Yurub. Reerkoogu iyagoo ina ogeyn ayuu doonaya inuu Yurub tago. Waxa uu rabaa inuu zino uu xaggaa ku soo sameeyo, xashiisho iyo khamro inuu maaragtay uu soo cabo ayuu rabaa. Aabbihii buu ka qarinayaa, hooyadii buu ka qarinayaa, dadkoogu inay ogaadaan ma doonayo. Wiilkani arrintaasi markay ku soo dhacday fikraddaasi inuu dhoofo, uu Yurubta u dhoofo, Uu xumaanta uu soo sameeyo, waxa uu ku fikiray siduu waalidkii way ogaanayaan dhoofkiisa siduu uga qarin lahaa. Arrintaasi markay ku soo degtay, wuu isweydiiyey habkuu been u samayn lahaa buu isweydiiyey. Akhiiran waxa uu yidhi, waxaan odhan aabbahay iyo hooyaday meel yaroo tuulo yar oo waddanka ka mida ayaan u yaro dalxiis tegayaa, isaamaxa iyo oggolaada. Arrintiibuu waalidkii ku qanciyey. Waalidkii waa yahay buu yidhi, aabba waan daalay, jaamacadda waan ku daalnay, in badan baan wax dhiganaynay, maskaxdaydu nasasha u baahan tahay, heysadahanaan tegayaa, waxoogaa fasax lacag isii. Wuu marsiiyey aabbihii. Waa yahay buu yidhi odaygii. Waxa uu bilaabay inuu baasaboorkii si hoos ahaan ula soo baxo, iyaga oon dadkoogu ayna ogaan. Kadibna safarkiisii ayuu u dhaqaaqay. Lacagtiina aabbihii wuu siiyey. Waxa uu yidhi, 2 toddobaad umaan kaa maqnanaya aabbo, 2 toddobaad kadib oon iman. Odaygii sidaasuu ku waafaqay, wuu yeelay, lacagtiina waa siiyey. 2 toddobaad ayuu maqnaanayaa. Wiilkii reerkoogii wuu sabootiyey, wuu baxay. Mid saaxiibkii ayuu la heshiiyey oo yidhi, hoos baad ii kaxaynoo madaarkaad igeyn, markaan imanayana adaa i soo celin. Sidii buu yeelay. Saaxiibkiibuu ugu sheekeeyey oo yidhi, ha u sheegin reerka, Yurub baan tegayaa, xidhiidh wanaagsan haynoo dhexeeyo. Sidii uu ku baxay, madaarkii buu geeyey, meeshii bay ku sugeen waxoogaa, kadibna diyaaraddii buu raacay. Magaaladii uu rabay buu ka soo degay. Wuu faraxsan yahay, xumaan buu ku faraxsan yahay, zine iyo shar buu u yimid inuu meesha inuu ku soo tunto u yimid. Markii uu meeshii yimid oo hoteelkii uu ku soo degay uu rabay, uu jidhkii hore u maydhay, inuu hore u baxuu rabaa, caawaba inuu ka faa'iidaystuu rabaa wakhtiga. Isla markiiba wuxuu codsaday in khamro loo keeno. Waxa khamradii baa loo keenay. Gabadh yar ayaa u keentay, aad u qurux badan, timo dhaadheer ayaa u keentay, qaawan, maro yaroo khafiifa xidhan. Waa u soo gashay, wuu rumaysan waaye, bahal qaawan oo khamradii wadda. Ingiriisiga aad uma yaqaano. Waad mahadsan tahay buu ku yidhi. Wuu sii eegay, wuu sii daba dhaqaaqay. Way soo egtoo, maad ii baahan tahay ku tiri. May, may buu yidhi, thank you very much. Wuu sii dhaqaaqay, wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo wuxuu is yidhi, hoosta tag hoteelka, sharaabkii ka soo cab, soo tumo. Markii meeshii hoose u yimid, luqada aad uma yaqaano, wuu jajabsadaa. Khamradii baa loo keenay. Meesha waa 100 tiriigoo kale midaba ayaa meesha waa la ciyaarayaa, waa la daansayaa, waa waxbaa socda. Meeshii buu soo degay. Gabadh baa u timid, uu u malaynaya tii inay tahay, aad u qurux badan. Tii baa la fadhiisatay. Waxa uu ku yidhi, naa tii markii hore ma tihid? Waanahay bay tiri. Waad isbeddeshay. Ha, dharkii umaan beddelay buu ku yidhi, ayay ku tiri. Way u sheegtay, waxay ku tiri, anuu dadkan raaligeliyaa, sharaabkan u keenaa, waxay u baahan yihiin oo dhan baan siiyaa, si hoteelkan qofku uu mar walba u yimaado. Xaggii buu habeenkii oo dhan kula soo jeeday. Waxa qolkuu ii raac buu ku yidhi. Qolkii bay isku raaceen. Xaggaas ayay 3 saac ilaa 4 saac ayay ku sheekaysanayeen. Khamradii bay cabbeen, way sakhraameen, zini iyo xumaantii bay ku dhaceen. Xaggii buu kala dhacay, way agjiifsatay. Subaxdii markuu toos u ark naagtii oo agjiifta, wuu argagaxay. Maada tafcaliina huna? Xaggan maxaad ka qabanaysa? Yaa kuu ogolaaday inaad soo geshid? Markaasay u sheegtoo tiri, adiga oo caynkaas oo adiga ii soo dhaweeyey caynka. Waa u sharax, garaal noqou yidhi. Sharaabkii wuu la cabbay. Xaggiiba haddana sharaab kale u keentay. Madaxa xanuunay, jidhkuu soo yaro maydhay. Kadib xaggiibuu ka sii miisay sharkiisii iyo fasaadkii. Khamradiibuu sidii u cabbay. Naagtaasuu la noolaa labadii toddobaad. Khamraduu cabbayey, zinadaasuu ku dhacay.
Xashiishad iyo wax walba soo jeed buu wakhtigiisu ahaa. 2 toddobaad buu sidaa ku dhammaystay. Subaxdii uu noqonayo labadaa toddobaad ee u dhammaatay ayuu gabadhii ku dul ooyey, isku dul ooyey, nidna ku dul ooyday. Waan kuu soo noqon doonaa in yar kadib, maalmo uman kaa maqnaan. Iyaduna ku dul ooyday. Waddankiisiibuu ku soo noqday isaga oo faraxsan, sharkii uu ku dhacay ku faraxsan, xumaantii ku faraxsan, gabadhii quruxda badneed ku faraxsan ayuu yimid. Saaxiibkii baa madaarka ka soo kaxeeyey, baasaboorkii meel iska dhigay, hooyadii aabbihii buu u yimid. Sheeko caadiya oo meeshii waa iska fiicnayd, waa waddankeenu uu qurux badan yahay. Xaggaas ayuu ka miistay. Jaamacaddii buu ka baxay ninkii. Kadib shaquu helay, wuu shaqaystay. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa aabba inaan guursado haddeed. Naagtii iyo hoteelkii maskaxdiisa kama bixin, mar walba wuu ku fikiraa si uu isku ilowsiiyo ayaa waxa uu yidhi iska guurso, laakiin ogow Ilaahay Rabbi waa u cadhaysan yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaana waa loo qabanayaa, uu ku reexaysanaya. Xataa qofku hadduu dembi uu ku dhaco waa inuu ka murugoodo dembiga uu maskaxdiisa ilowsiiyo. Inaad mar walba aad soo ceshatid ma aha, waa ka murugood, inuu ka murugooda weyan qofku. Isagu waa ku soo ceshanayaa gabadhii oo la hadhadlaysaa, lagu qoslaysaa, isagoo xumaantii samaynaya, isagoo khamradii cabbaya, wixii oo dhan. Wuu guursaday. Waxa uu guursaday gabadha inadeertii, adeerkii u dhalay ayuu guursaday. Waa isdiyaariyey oo waa diyaargaroobay, aroos fiican ayaa loo qabtay. 2 bilood kadib ama 3 bilood haweenaydiisii waxay tidhi, uur baan leeyahay, la soco. Wuu farxay, aad buu ugu farxay, aabbuu noqon doonaa. Maalin maalimaha ka mida isagoo oo ku fikiraya markuu aabbo u noqon doono oo baabuurkiisii wata, waa islaantiisu markii ay dhalmada bil uga harsan yahay weeyaan, ayuu agsidaan galay, baabuur kale isjeedhaan, madaxa ayuu meel ku dhuftay, dhakhtarkaa loo qaaday, dhakhtarkuu bil ku jiraa. Bil kadib haweenaydiisiibaa dhakhtarkii iyadana loo qaaday, way dhashay, wiil bay dhashay. Dhakhtarkii ayaa loogu geeyey, aad buu u farxay. Markii uu rabo inuu ka soo baxa dhakhtarka ayaa waxyaalo jidhkiisa ayaa ka soo baxay, kulayl, xumad kulul ayuu yeeshay, dhidid fara badan ayuu yeeshay, shuban ayaa ku dhacay, qufac aan kala go' lahayn ayaa helay. Waa la baadhay, waxaa la ogaaday aidis inuu ku dhacay, sidaa ayaa la ogaaday. Waa naagtii wuxuu ka soo qaaday ogow. Arrintii meeshii baa laga saaray, qol gaara ayaa lagu xidheeyey dhakhtarka. Aabbihii baa xanaaqoo yidhi, maxaa wiilkayga qolka gaarka loogu xaraynayaa? Waa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkaaga cudur khatara ku dhacay, xaggaasu ku xidhnaanaya. Waa loo sheegay, siidaa baa ku dhaca la yidhi. Odaygii isagoo oo aad u murugaysan ayuu wiilkiisii soo kortaagay. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg runta, berigii xaggeed u dhooftay? Dhul xaaraanna u dhooftay, khamrada lagu cabbo, lagu sinaysto miyayna ahayn? Wuxuu diidaba markii dambe haa buu yidhi. Wuu u sheegay, waxa uu yidhi meeshaas ayaan maaragtay u dhoof, khamrana waan cabbay, waana sinaystay. Markuu intaa u sheegay odaygii naxdin, isagana dhinac baa bakhtiyey, baarlisee. Inna batsha rabbika la shadiid, qabashada Rabbi way adagtay. Odaygii waa la qaaday dhinac ba, isagiina dhakhtarka dhinac laga jiifiyey. Wiilkii ayaa loo sheegay in haweenaydiisii ay imanayso, ay soo booqanayso. Weli wiilku ma oga inuu xanuunkan uu ku dhacay, ma oga. Haweenaydiisii Ayaa meeshii timid, waxay ku tidhi: laqad dalamtanii, waad i dulmiday, inankaagiina waa dulmiday, dibna u arki maysid inankaagii, ogow. Markaasaa waxa uu ku yidhi: maxaa dhacay? Waxay ku tidhi: miyaad og tahay xanuunkaaga? May buu yidhi. Sidaas weeyaan bay ku tidhi xanuunkaaga, aidis baad qabtaa. Naxdintii meesha uu ku dhacay, naftaa ka baxday, wuu dhintay isagii. Iyadii meeshii bay ku xanuunsatay, aad bay oyday. Iyadiina waxaa dhacay, waa la kaxeeyey. Markii ay meesha ku oyday, waxoogaa ku xanuunsatay, ayaa dhakhtarka loo qaaday. Waxaa loo sheegay inay iyaduna AIDS leedahay, sidaa iyada iyo wiilka yarba, iyada iyo wiilka yarba. Iyadii naxdin markaas way waalatay, waxdin ay naxdintii bay waalatay. Qol baa lagu xidhay, wiilkii yaraana waa laga qaaday, waa laga fogeeyey. Odaygii meesha ayuu ku sakaraadayaa, dhinac baa bakhtiisan, odaygaygii dhimay, wiilkii yaraa aidis buu leeyahay meesha, iyadii waa tan waalanoo aidis bay qabtaa, xaggaas iyadana maarta lagu hayaa. Haweenayda aabbaheed baa yimid iyo walaalkeed ayaa yimid, si iyadii bay dhakhtarka ka soo saareen. Wiilkeyga bal ha aragto, in yar ha aragta bay yidhaahdeen, si ay nafteedu u degto. Muddo ayayna arag. Wiilkaygii bay ku soo boodday, laabtay ku qabatay, xoog bay ugu dhegtay, naqasay ku dhejisayba, qiiqiiq yaraana naftaa ka baxday, meesha ayuu ku dhintay. Waa qisad runa oo dhacday, dadkii u taagnaa ee qisadani ka dhacday ayaa qoray oo warinaya. Wiilkii yaraana xaggaas ayuu ku dhintay, iyada oo qoslaysa marna ooyeysa ayuu odaygii doonay inuu ka qaado wiilkii yaraa. Waxay ku tidhi: maata laqad maata, uu dhintay, wuu dhintay, hoo ilmi yaraayoo meyda. Kadibna midi bay ula baxday odaygii, wuu u hanjabtay, aqalkay kortay, way isku soo xidhay, mar hadda ayay xadhi ku xidhay, wayse soo sudhay. Xaggaasa iyadiina naftu kaga baxday. Qoyska iyo reerka maxaa baabi'iyey? Aan isweydiinno. Waa zinadii uu maalinkii galay, uu ku farxay, uu mar walba ku soo ceshanayay ayaa marka way ka daba timid. Haddaad adigu ilowday, Ilaahay ma iloobin, Ilaahay ma iloobin. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa daharat almacaasi fii ummatii, macaasidu markay ummaddayda ay ku soo daahirto, ay ku soo baxdo, soo muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caam yeelaa gebigood cadaab min cindih, cadaab agtiisa ka ahaaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku soo. Marka ay musiibadu soo degayso waa markaad aragtid fasaadkii oo soo daahiray, xumaantii oo la muujisanayo, dibadda la muujisanayo. Ogow markaasi Ilaahay wuu cadhoon. Ilaahay hadduu cadhoodana oy cadhada Ilaahay ay soo degto, kanaa wanaagsan, kanaa sheekha, kanaa ma jirto, gebi aakhira la kala soocayaa. Asxaabtiibaa waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, amaa fiihim yowmaidin unaasun saalixuun? Maalinka miyayna dad wanaagsan ayna ku dhex sugnayn? Maalinkuu Ilaahay cadaabka uu ku soo dejinayo, ay macaasida ayna iska qabanayn, dad wanaagsan mayna ku dhex jirin? Nebigu waxa uu yidhi: balaa, haa, way ku dhex jiraan dad wanaagsan. Markaase asxaabtii waxayna: kayfa yusnac biulaa'ik? Kuwaa maxaa la gaarsiin oo laga yeeli? Nebigu waxa uu yidhi: yusiibahum maa asaaba annaas, waxaa dadka ku dhacay ayaa iyakana ku dhici. Uma yasiiruuna ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, kadibna raalli ahaanta Ilaahay iyo jannadiisa Ayay geli doonaan. Ilmaha yar dembi muxuu dembi uu sameeyey? Odaygaasi muxuu dembi sameeyey? Waa dembigii odaygaa waxaa loo qabtay inanka, dembigii uu sameeyey ayaa loo qabanaya. Aakhiro waa laka bixi, janni iyo wanaag iyo khayr buu ilmahaasi gaadhi, laakiin adduunka musiibada iyo dembigaa soo degay ayaa lagu ciqaabayaa. Ayuha alikhwa, nebigeenu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay, waxa uu yidhi: maa daharat alfaaxishatu fii qowm, zinadu qoomku ma soo daahirto oo ma muujistaan, xataa yuclinuu biha, ma muujistaan zino qoom. Zinadii ayaa meela loo samayn fiideo lagu daawado, hablihii iyo inamadii baa isla geli, xumaantii baa la muujisan, meelo lagu daawado ayaa loo samayn, dadkii zinadii bay daahirsanayaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay muujistaan wuxuu Ilaahay ku sallidi cuduro aan jirayn, lam takun fii aslaafihim, dadkii ka horeeyey aan ku dhicin. Ummadii iga hore, ummadii naga horeeyey, Nebi Nuux qoomkiisii iyo Caad iyo Thamuud iyo aidis iyo siidaa iyo may jirayeen? Ma jirin. Waa zinadii oo la daahirsaday iminka.